Maayirkii degmadaa la hadlay maayirkii dabeete wuxuu yidhi markuu la hadlay wuxuu yidhi 2500 ayaa calaafuusto siinaya.
Wax nooga iibin jirtay markii hore aad nooga iibiso, waxa weeye shirkadaadu maanta igu wanaagsantay maanta.
Oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay cabasho ka muujiyeen maamulka wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo ay sheegeen inay maalmihii ugu dambeysay ay ku kordhiyeen qiimo aada u sarreeya qiimihii ay kaga iibin jireen biyaha. Sidoo kale waxay darawalintani baaq u direen mulkiilaha wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maayirka degmada Berbera, oo ay ka codsadeen inuu hoos ula eego qiimaha lagaga iibinaya biyaha, iyagoo sheegayna inay u dhaamiyeen dad danyara islamarkaana aanay awoodaynin inay ku kordhiyaan iyakuna qiimaha dadkaasi danyartahi.
Haddaanu nahay gaadiidleyda booda, arrinkaas waxa weeye waxaan u dhaamin jiray dadka miyiga iyo magaalada meel meesha qasbadu ka go'antay. Biyaha waxaa noogu dhaamin jiray wakaaladdu noogu dhaamin jirtay calaafuusta 1000 shilin. Shalay taa ayaa mar qurana lagu yidhi saddex ku weeye, laba saddex laab ayay korodhay qiimihii laga siin jiray. Lowrka biyaha markaan u geyno Dowdaba iyo Suuqsade 450 laanaan ku qaadnaa. Waxa weeye tanak 25 litir baan ku shubannaa shidaalka, 50 kunna ceelkaanu siin jiray. 450kii waxaa nooga hadhaa waxaa way noqon weyday, wax nooga hadhaa may noqon weyday. Markaa biyihii maanta xalay waxaan u nimi maamulka degmada iyo maareeya. Arrinkii waanu kala hadalay cabashadahaa. Arrinkii maareeye wuxuu nagu yidhi arrinkaan anigu wax ka qaban kara maaha. Arrinkaa waxaa i amray maayirka, ninkii biyaha lahaa, wakaaladda lahaa. Markaa anigu waxba kama dayn karo siinaya 2500 annaga isku kaaya bixin mayso, 1000 shilin wax ka badan isku kaaya bixin maayaan. Dadka shicibka waa dad danyara. Dadkaa danyartaa waxay dhaansadaan, waxay wax ka dayaan waxa weeye neefka xoolaha. Neef qofkii markuu neef soo iibiyo ee saddex reer bay lowrka ku guulaan. Dadkii danyartaa annagu waxba kuma kordhin karo. Maayirka waxaanu ka codsanaynaa maanta Cabdishakuur Cidin inuu codkayga aanu gaadhsiino, hadduu gaadho ama soo gaadho, in qiimihii hore ee 1000-ka shilin lahaana naga siiyo biyihii, labadaa kuna lagu kordhiyana laga daayo. Intaasaanu codsanayna.
Horta hadal badan waxba oran maayo, dadka raggii iga horreeyay baa hadalladii oo dhan yidhi. Waxaan maanta halkaas kuu soo baxnayna waxa weeye kulle cabasho aan xagga ka cabanayna ceelka. Marka ceelka waxaan uga cabanaynaa wax kale maaha, waxa weeye lacagtii aan ku dhaansan jirnay saddex meelood ayaana lagu soo dallacay horta, oo shalay oo kaliya layidhi maayarkaa yimiyo lacagta noocaasaa idinku soo dallacay. Annaguna waxaan u dhaaminaa doogta waa magaalada iyo danyarta ayaanu dee qasabadu lahaanu habeenaya maalinba u shaqaynaa. Markaa way noo noqon waaday dee waxaan lowrka ku qaadaynay iyo saddex meelood meel saddex meelood bay kor u kacday. De way noo noqon waaday wax dee aan ku shaqayno ama wax iska ay bixinaya. Markan iminka goboladan eegno, gobolka kolley dee Togdheer ayaa inugu ballaaran xagga abaaraha oo ilaa xadka dee raacsan. Biyaha waxaa lagaga dhaamiyaa dee foostadii ku shilin, weliba ceelkoo macaana oo habeen iyo maalin 24 saacadoodba dee si wanaagsan u shaqaynaya. Annagu xitaa biyo macaan ma hallo, qadhaadh baana loo dhaamiyaa habeen iyo maalinba. Qadhaadhkii ayaanu laanno lacagtii lagu dallacdanaa waan magaalada dadka ka iibinaa. Marka horta wax hadaloo badan maanta oran maayo, waxaanu leenahay maayirka dee bal maayir malaa nama ogide, noo kaalay hoos noo eg.
Hadalka dhameeyey, annaguna yarun baan ku darayaa. Waxaan nahay qoladii booyadaha degmada Sheekh. Annagu waxaan u dhaaminaa dadka masaakiinta ah ee miyiga iyo magaalada wixii aan qasabad u gaadhin. Wixii biyaha naga siin jiray markii hore saddex laab unbaa lay shalay iska bixiya. Dee maayir waxaana leeyahay anagu inagu dee ismaynu arag, laakiin waxaa la yidhi maayirkii baa yimi Cabdishakuur, wuxuu yidhi saddex laab booyadaha biyaha laga siiyo. Dee markaa taasuna way noo cuntami weyday. Markaa maayir inagu ismaynu arag inaad tidhi inaad odhanna dee annagu war kama hayno. Markaa maayir waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadkaa dee aanu u dhaaminayno masaakiinta iyo annagaba inaad hoos noo eegto.
Gaadiidkii degmada loo yaqaanay ama booyadaha ee dadka waxa weeye xagga biyaha uga adeegi jiray, waxa weeye kolley dadku iska kaa wada garanaya qooli magaalo cidi dadka uma sheegtee. Waxaanu ka cabananaa oo halkaana soo taagay maanta miidiyaha, kolley hore umaanaan iman jirin. Waxa weeye wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh Mihigaan lagu sheego ee maareeye Cabdiwahaab, waxa weeye ilaa 2016-kii kolley Rag horena meesha uga horreeyana shirkado hore kala wareegana waa jireen oo shirkadaha horeba waa naga iibin jireen. Waxa weeye dee shirkadana saas bay nooga iibinaysa, si wanaagsan oo wanaagsan bay nooga iibin jirtay. Hase ahaatee waxa weeye duruufaha maanta yimin aanu ka hadlaynaa waxa weeye shirkaddii Mahiigaan waxa weeye halkay markii hore halkii meelood ay wax naga qaadi jirtay, wax nagaga iibin jirtay, laba meelood oo kale oo hal maalin keliya ah ayay ti kordhiya. Waxaan ku maxay ku dhacday taasi? Maalin keliya waxa weeye laba meelood lama wada qaban karto, laba meelood lama kordhin karee. Waxaan saa mooyaan saas wax si aan ahayn ku socon mayso. Saasna wax siinana dad naga siisanaysaana waa ahlan wasahlan, haddii kalena waxa weeye ninkii Allah ka ahaa ee maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa saa amray oo yimi magaalada. Isagaana marka meeshiisa eegay waxa weeye sidaa yidhi saasaan wax siinayaa. Hase ahaatee waxa weeye biyahaanu dhaamin jirray waa adigu biyo adigu kolley biyo macaan iyo biyo qaraarba way lahayn labadaba. Wuxuu yidhi labadiiba isku qiime ayaan siinayaa. Waxa weeye laba meel halkii aan meel idinka siin jiray laba meelood baan idinka siinaya oo kale, saddex meelood bay noqonaysaa. Markaa markay sidaa tahay waxaan u cabanaynaa waxa weeye aanu halkaa kala hadlanaa inagu dee inuu yimi xaajigu caddayn mayne. Cabdishakuur waxaanu leenahay dee guddoomiye waxa weeye nin ballaaran oo kolley waxa weeye dee kolley aad u ballaaran baa tahay. Dee waxa weeye labadaa meelood iskama bixin karo dadkan u dhaamin anagu waa dad dan yara kolley oo iska dee ama miyi ha ahaatee ama magaalo yar magaalo ha ahaatee ama magaalada wixii aanay qasbadu gaadhin ha ahaatee meelaha iska daleexleexsan ee iska weliba waddooyinka xun leh. Dee waxa weeye intaa waxa weeye wax anagu aanu maanta halkaa ka bixin karno dee xaaji garan mayno. Dee arrinteeda waxaan doonayna inaan hoos u eegto waana de waxa weeye sidaad wax nooga iibin jirtay markii hore aad nooga iibiso. Waxa weeye shirkadaha shirkadaadu maanta igu wanaagsantay maanta waxa weeye shirkadaadu meel walba waxa weeye markii hore ceelashaadu laba midh bay ahaayeen markii hore, iminka 10 bay ku dhowdhow yihiin si kastaba ha kugu soo galaane. Waxa weeye marka intaa leegta annagu intaaba dee kamaanaan maqanin waxa weeye misku mar ku jiray. Dee waxa weeye haddaad maanta naga duurguurtaad waxa weeye reerka meel kale u rartay. Dee waxa weeye jiirku muska uu ka soo baxa uno waxa weeye reerku marka meel uu ka daba tagaa uno halka tagaanu muu daba tagaa. Anagu waxa weeye waan maayar waan ku daba soconnaa un dee. Markaa waxa weeye halka arkayga inaad soo feegto amaan aad kaaga codsanana bilaa caleyk.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.